Warkii ugu farxadda badnaa ayay maanta maqleen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salka dhulka ugu dhuftay xubnaha beesha caalamka, hilfahana u qaaday, dacaskana isku dhufta dhahday. Waxaan kula wadaagi doonaa go'aanka geesinimada leh iyo qabka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaadatay xubnaha beesha caalamka ee kaalinta koobaad kaga jira dibindaabyada iyo hagardaamada dowladnimada Soomaaliya. Muxuu ka dhigan yahay go'aanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaadatay xubnaha beesha caalamka in la kala diro? Kulan degdeg ay durba ay ka yeelanayaan warqadii canaanta ahayd ee lagu kala diray xubnaha ee xalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo iminka ay jaanibta kaga soconaya guriga ay ku leeyihiin xerada Xalane. Waxaan kula wadaagi doonaa go'aankani ma yahay mid sax ah oo ka turjumaya dowladnimada Soomaaliya, mise waa mid la dhihi karo dowladdu way ku degdegtay xilligan ma in go'aan noocaasi ay qaato. Muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka laagre sii sheergaray, looga saaxiiban una soo biiri, wixii aragtayna qaybta hoose commentiga inoogu reeb iyo si u aragto go'aanka iyo warqadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee lagu kala diray xubnaha beesha caalamka. Ma la dhihi karaa go'aan geesinimo leh ay dowladda Soomaaliyeed qaatay iyo qabkii dowladnimada soo laabtay, mise way ku degdegtay oo ku fududaatay arrintaasi ayaa la dhihi karaa? Qaybta hoose ee fala aragtidada adiga iskale barnaamijkan iyo sidoo kale qodobkaani dhammaan Soomaaliya dhan ayuu quseeyaa. Tan hadday dhab naqatana sida taa loo fuliyana waa horumar iyo Eritrea cusub ee markaas Soomaaliya loogu yeeri doono. Waa hagaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay warqad u dirtay xubnaha beesha caalamka, taasoo lagu kala diray dhammaan xubnahaasi. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oona ku saxiixina wasiir dowlaha wasaaraddaasi Cali Cumar Cali Balcad ayaa loo diray wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan, oo lagu socodsiiyey in xubnaha beesha caalamka ay ku sugan xerada Xalane ee la isku yidhaaho C6+ maanta inaan loo baahnayn amba dalka amba gudaha Soomaaliya markaasi aan looga baahnayn wax faragelin ay ku samayn karin xaaladda siyaasi iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee gudaha dalkeena Soomaaliya. Wuxuu sheegay amba warqadda lagu sheegay in waa ururkani diblomaasiyadeed ee C6+ la yidhaaho la aasaasay tobaneeyo sano kor amba 2010kii la aasaasay, waxaana markaasi loo aasaasay in la mideeyo deeqaha beesha caalamka iyo beesha caalamka markaasi taageera Soomaaliya, in hal weel marka waxay ku shubtaan si Soomaaliya looga taageero, maadaama Soomaaliya xilligaasi marxalad iyo dhibaatooyin kala duwan ay ka jireen oo burbur oo jiray, sidoo kale dagaalo suga ay ka jireen iyo hay'adaha dowladda markaasi awood lahayn oo go'aano markaasi aan gaari karin. Wuxuu sheegay in Soomaaliya sanadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ay gaartay, maantana ay taagan tahay libinta ugu muhiimsaneed iyo darajo ugu sarreysay ah in go'aan walba ee dalka Soomaaliya looga baahan yahay hay'adaha dowladda markaasi gaari karaan, awoodna u leeyihiin wax inay iska diidaan waxay markaas dalka dad dan u ahna markaasi aqbalaan. Waxaa sidoo kale lagu ogeysay xubnaha beesha caalamka marnaba inaysan xeerkooda maanta waafaqsaneen siyaasadda Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya maanta, laakiin ay weli joogaan 2010kii iyo markii la aasaasay heerkii ahaa sidaas inay u dhaqmaan. Waxaa lagu sheegay warqadda ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda loona diray James Swan ee xubnaha beesha caalamka lagu kala diray loo sheegay in marnaba aan laga aqbalaynin, raallina looga naqanaynin inay farageliyaan siyaasadda amba arrimaha gudaha Soomaaliya. Soomaaliyana maanta isku filan tahay, cid aan Soomaali ahayn in lagala tashta markaasi ay jirin. Tan ayaana dhabarjab ku ah xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ah ee maalmihii lasoo dhaafay dacwadda iyo u gudbinayay iyo xafiismarka beesha caalamka maalinba maalin ka dambeysa kusii laalaabanaya. Sidoo kale waxaa la sheegay xubnahan in la kala diray gudaha Soomaaliya aan looga baahnayn, iminka wixii ka dambeeyay dalka markaa isaga baxaan, Soomaaliya isku filan tahay go'aankeeda gudaha dalka markaas iyadoo ay gaari doonto. Qoraalkana waxaa ku saxiixan wasiir dowladda wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Si kastaba ahaatee, qoraal ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya wuxuu ku soo beegmayaa xilli maalmo ka hor xubnaha mucaaradka oo Muqdisho ku shiray ay kulan la qaateen xubnaha beesha caalamka Xalana jooga, iyagoo ku dacweeyey dowladda Soomaaliya, waxayna markaasi sheegeen in dowladda Soomaaliya iyadoo dhammaanba danihii siyaasadda Soomaaliya isku koobtay, loona baahan in laga wada hadlo arrimaha muhiimka sida doorashooyinka, dastuurka, arrimaha dagaalka, taasoo maalinba maalinta ka dambeysa xubnaha mucaaradka lagu eedeynayay inay taagnaayeen guryaha iyo sidoo kale xafiisyada xubnaha beesha caalamka. Tan ayaana ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay qaatay go'aan geesinimo leh iyo in gudaha Soomaaliya faragelin aan lagu samayn karin, wax walba gudaha iyo danaha dalka Soomaaliya ka turjumo markaas iyagu ay qaataan. Dadka Soomaaliyeed ayaa durba ka fal celiyay, iyagona dhammaantood soo dhaweeyay go'aanka dowladda Soomaaliya qaatay.
Waxayna ku tilmaamay inay tahay mid geesinimo leh iyo qabkii Soomaaliya marka ay soo laabtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab taagan yihiin, go'aankeedana ay ku adkaysato, aysan ka labalabayn oo aysan ka laabanin warqadda loo diro xubnaha beesha caalamka ee iminka keentaba in shir degdeg ah markaasi ay ka yeeshaan arrintaani iyo waxa markaasi ka soo saari doonaan laga fila doono xubnaha beesha caalamka iminka shirku ka soconayo. Hadday ganaf waa ganac ku dhufa doonaan, ay khilaafi doonaan warqadda ka soo baxay dowladda Soomaaliya, iyo haddii markaas ay qaadan doonaan, ay waafaqi doonaanba lama oga, laakiin waxyaabihii ka soo kulan eegi doona. Shacabka Soomaaliya waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waa ku adkaysa go'aankiin oo ha ka laabanina. Haddaba daawade, adiga sidee u aragtaa go'aanka dowladda Soomaaliya ka qaatay xubnaha beesha caalamka in la kala diro? Dowladdu ma ku saxan tahay mise way ku fudaatay ayaa isdhihi kartaa oo qarka waa qar iskartuurnimo si dadka qaarkood oo farakutirisa markaas ay aaminsayn? Qaybta hoose ee faallada aragtay inoogu reeb muuqaalkan adiga maanta oo kale iskale. Qof walba ee Soomaalina muuqaalkan inuu meel dheer gaarsiiya ayaan sidoo kale ka codsanayna, maadaama go'aankan uu yahay go'aan masiiri ah oo guud ahaan dadka Soomaaliya markaasi quseeya, dibindaabyadii caalamka ba beesha caalamka ee xalaan joogta ay wadi jireen in markaasi maanta laga baxana markaas qof walba ee Soomaaliya danaynaya. Muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya oo laagta dhankiina, qaybta hoose ee faalladana qodobkaas kaga aragti dhiibta. Aad u mahadsantihiin.